Midoobe adduunyada horuu maray, asaageena gaarne, Soomaalay is aamina. Ummadaha midoobe adduunyada horuu maray, asaageena gaarne, Soomaalay is aamina. Si aayaa horumarkiyo ammaankiyo nabadgelyadu dhulkeenna u iftiimiya. Si aayaa horumarkii
Process awalba noo yeeli jiray aan soo marnay. Processka dhawaay waxaan aaminsanahay waa ka duwnahay hataa kuwii hore. Waa process waxaas ahay cid idaalo isu wada keenay oo wax ka maqan ayaa jirin. Haddan ka hor ma arkin. Awal waxaan is yara dhihi jirnay annaka magacyaan isu yara yeeli jirnay oo maaragtay waxaan dhihi jirnay Kobashiino dhinac sujiya oday fulaan waxaas. Aw shirkii dhawaay cid kasta way joogtay. Sidaas aaweed nadaamaan marnay, wiilal badanoo walaaleenaa taagnaay, nin baa noo soo baxay. Ninkan waa ninka asaga maanta horteenna fadhiya. Dad walaalaheen oo kaloo socdana waa un jiraa. Waxaan rabnaa gabdhahayna ayaas tihiin. Annaka waxaan idinka codsanaynaa sidaas ogsoon tihiin, qabiil haddiis maanta tashan weeya. Talada waxaa la yidhi iidaa wax kugu qabta ma ogi, adi waxba kuma qabtid. Adaa wax ku qaba ma ogi, iida waxba kuguma qabta. Sidaas aaweed waxaan rabnaa wax Allaahay waxayn goosanna cid maanta tashane, cid kastaba sida annaga u fadhinna oo u tashanayn ay cid kastaba u tashane. Haddiis adiga maanta tashan waysana waa laguu talini. Sidaas aaweed waxaan rabnaa inaan xoojinna go'aankeenni maandhaweeta aan soo gaarnay, in aan xoojinna ayaan rabnaa.
Waxaa waaye 12-ka reer oo Maxamed geed ay ku dhan yihiin aan galnay. Geedka magaan galnay, waxaa dhacday codaa dhacay, si lilaahi aad u dhacay. Magaad geedki tirada la tiri, wa ninkan walaalkeenaa ku soo baxay. Waxaan ugu farax badnahay markaa ninka walaalkeena soo baxay. Ninkii labaad oo Maliro si lilaahi aad u hadlay, wiilkaas gacanta qabtay. Waxaa dahana waa ku kalsoonay tiridan, waa ku kalsoonay geedkan, walaalkay gacantaan qabana waa la dhiminaa. Kollayba Malirona ceeb ma qabo, wiil ka fiican Maxamuud si loo arka dhib ay leedahay, runtaan iin sheegaa. Laakiin nimaa halleey oo bedelay wiilka asaga hay ma maqli. Hase ahaatee wiilasheen laisku bedelina ma aha. Ani niyadiisa iiga jirto waxay ahayd, war Axmed Qolo Shariifkaan markaa dhammaystay, ninka labaad oo geed geysanaysiin waa Maliro aan lahayo, qalbigaan ku haysta, runtaan iin sheegaa. Waana u qalmaa, waana u qalmaa, runtaan iin sheegaa. Haddana anigoo ninka asaga ahay waa walaalkeen inaad naga tegayn ood meel xun naga joogsanayna, qaybahay oon qayba inaad noo soo noqona, sababtoo ta waa nin xisaab badan, waa nin aqli badan, runtaan iin sheegaa. U malayn maa inaad dabadna la taga geedkii shal aad ugu soo baxay. Hase ahaatee waa ninka noo dambeeya oon Qolosh ku bedeli doono waa Maliro, runtaan iin sheegaa.
Ya markaan nin wal meesha joogo mogtahay waa wada dhegaysanayna. Anag waxaa jira Garre, waxaa tahay tii gurri qabna, dhagaan qabnay dheheen, taa indheyna ina qabna, indhana waa qabnay dheheen, aqligii qabna, aqlina waa qabnay dheheen. Markaan waxaa ninka rabaa, ani warkayga waa gaabina. Meeshaan maaragtay inaan ninkaan salaamaan u imaaday, inaan hadlo uma imaadin. Ani xalaan imaaday, weli dadka ma dhex qaadin. Cidda reer aabbahay waa ku faraxsanay maanta 100%. Maxaa yeele intaan Maxamuud oo meel joog ma qabna, anug dad waa qabnaa oo waa noo joogaan, laakiin ma qabno. Markaan waxaa ay u beereen ciilka oo maarata reer Maxamuud oo Mataan eh. Marka aniga waxaa la yidhahdaa xagga Mataan, odayaasha Mataanaan ka mid ah. Marka waxaan rabaa anoo soo gaabina, maskaxda waa mid ibni aadamka Ilaahay ku abuuri, caqliga waa mid Ilaahay ku abuuri, mid aad Ilaahay idin siiwa. Soo ma fiicana marka inaan dhahna ninkan waxaa isku mamaahay talada adaa wax ku qabo ma ogi, idaxba kuguma qabto. Talada markaan waxay ku wanaagsan tahay in laisla dhaadhici. Soomaalida mamaahda waxay dhahday haleyle nin leh ah hadaafsada. Labada wiil ninkaad la dhasheen waa kuwiina mid. Ani waxaa naba cid laba cidood laga kala saara ma rabani, mana ku heshiin Maxamuud. Haddaba wada maqli, ani waxaa la yidhaha Cabdi Xasan Farax Faafi, waxaa loo yaqaanaa Faarax Dimow. Markaa mar ribi qofka ori ayaa tahay Maxamuud aan dhahay, baas toosha gabari adiga yaa tahay Maxamuud aan dhahay, yaa ku dhalay weliga waa ku dhalay, bas intaasay noo joogi.
Maxaan ii sheegi, ninka walaalkeen oon aad awoog u ahay, idinkana walaale aad tihiin ama qaarkiin laga yaabo inay eedda u tihiin, mar hore ayaa la soo qaaday, Maxamed uu soo qaaday.
Wax hadda lasu sheegaa ma aha. Odayaasha guddiga ayaa soo qaadeen. Maanta waxaa waaye inaan procedure-gii iyo sidii ku socon lahayd habkii aan ka hadalno un. Moogii qaadistaankiis waa soo horreey. Maxamuud waa u tashadi, wuu soo qaadi, nin aan ogeynna maanta ma jiro. Waxaa un linka codsanaa xagga iyo xagga inaan iskaalmaysanna oon sidii ku guulaysan lahayn oo nagala faa'iidaysanin aan nagala faa'iidaysanin inaan ku tirgalno.
Warnimiyaw, geed ma fiicnaan idhi. Maxaad u diiday geedaa la yidhi. Waxaan u diidaa aan idhi, geed haddaa la gala, nin alla ninkii soo baxa ma nabadgela? Nin walba ogyahay, raggii dumar waa ogaay. Meel iskugu imaaday barsada waa weynaan ku dhahnay, ninkii soo baxa ma nabadgela? Haa la dhahay. Tii nabadgelyada waa lalaayay. Walaalayaal, idinka iyaa amweyn kara arrintan qabiilka jidkiis ku heshii guurkeeda ma kala jeclin. Wiilasha waa wiilasheen, yaa necabnaa meesha. Waxaa waa raggan waxaa la yidhi, raggow kuma kala jecel, gelow kuma kala jecel, fururyaalkeen dadow kuma kala jecel, walaalaha kuma kala jecel, laakiin waxaa waaye wixii soo baxan ayidaynaa. Marka walaalayaal, ani hadalka badin maayo, dad badanaa joogo. Waqtigan xaadirka oo hadda aan joogno waa marxalad aad u xun, aad u kulayl badan, aad iyo aad looga cabsi qaba oo looga cabsi qaba kursigan Wajeer Westi inay dhibaato ku dhacdo. Hadday ku dhacdana, horta ninka hadda maanta geedka laga soo qaaday kalax dhibku ma dhacay. Dhibkaas waxaad saabinaa ilaa cunuga caloos ku jiro, cunug ilmaha caloos ku jiro aad saabin doonaa. Taasna waxaa waaye hadday nala simanta waa inaan ka baaraan degna.
Idiin sheegi horta, inta wiileeda soo joogsatay wiil xunba kuma jiro, dhabti wiil xunba kuma jiro, kulli ku walba kii kale ka dar. Laakiin waxaa dhacday wax sharci la yidhaaha oon degsannay oo sharciga wixii qoon ay ku heshiiyaan waa sharciga la hataa Qur-aanka waa sheega. Tii iidaheeda maaragtay aa la suubay, nin baa geedka laga soo qaaday. Kii asagahay sharcigeenna waxaa yaheed oon ku guuri jirnay, kii asagahay oon dad ku kala bixin jirnay inaan raacno. Diyaar muu nahnay? Diyaar muu nahnay? Madda kale waxaa waaye, intaan waxaa malaynaa galiilo waa soo arki jirteen, galiilo waa soo arki jirteen. Daalali laba dhan iyo caano badan, daalali laba dhal iyo caano badan, laba dhana caano badan, laba dhana caano badan. Waa inaan laba dhalinna. Waay feeriya dembigaan leenahan kuu sheegaynaa. War waxaa meeshan MP noo noqday ina Khaliif, waa laba dhalin weynay. Ooraa noo noqday, waa laba dhalin weynay. Qoloosha hadda ma un daadhalaan ku jirayna annaka weligeed ma ku jirayna? Waa maya, waa maya, waa habeenka xale hoo tagay waa.
Shalay meel mitin ahaan jooge oo cidda Cumar Maxamuud ay fadhida. Mitinkayni waa rahmay, wax dhib eena inay ka soo bixi doonna umalayna. Markay saas tahay, muxushmaaga kheyr Allah siiyo. Xalfadan uu noo dhigay waa mahadsan yahay 100%. Marka waxaad ku soo dhawaanaysaa tolkaada inay fartoo ku yihiin. Maxamuud awalba gabdhahaas ka noolay. Gabdhow, inaad indhaha furtiin ood indhaha fa kala siisiin oon lidin kala jiidin, wiilashiina kii qaldan waa inaad reebtiin.
Walaalayaalow, gabdhahayniyow, faataxadaan in maraynaa 2017 hanugu celinina, 2017 hanugu celinina. Intaas haddaad 2017 ku noqono oo maanta ruuxa geedka laga soo qaado la dooran waayo, wiilkaada doorasho dambe helima, gabarta adu kuu soo dhalinaysa doorasho meelaysa. Maxamuudtii ay ku kala tegayeen ay noqoni. Saasaan yeelina.
Tobankooda dagoodiye markii loo kaca waa macnaha maroodigeed kusoo toosay, waa ka daranahay, laakiin awoodaan Ilaahayna waa tusaaya. Soo ma arkays? Annaga awoodaan leenahay haddii aan dagoodina, haddii aan mantaanahay, balse awoodayna Ilaahayna ma tusin. Maxaan ku idhahdaa, mantaana waxaa isku guuri jiray geed Maxamuud hadiina.
Fadhiista, fadhiista.
Soo ma arkays? Ilmaha markay dhudhuumisho waa dhudhuumo shoobi jirnay. Soo ma arkays? Waa dhudhuumo shoobi jirnay annaga waagii hore. Kabay bilitaan ciyaari jirnay. Kabay bilata cunugii ay ku dhacda waa la dili jiray. Soo ma arkaysid? Hadeertaan qabiil sidaan u nahay waxaan noqonay kabay bilitaan ciyaar oo ayagoo iska ilmilmaynayna. Soo ma arkaysid? Ma Ilmaynaynaa oo maxaan ku rahdaa, ma sidii oo maxaan ku noqonaynaa 2017, mise qabiil dantooda gartay oo isagaa noqonaynaa? Warta haweenka u hadla, annagu bay talanaga gooda ilaa inta ka sugayso. Ma 2017 kaan ku noqonaynaa mise qabiil dantooda gartay? Haddaba dantayna aan garanno.
Leeyahay Axmed Qoloosh maanta waxaas intuu imaaday 5 sano waa ka khasaarta, waa sida maqlo odayaasha u sheegeen, dad kula sheegeen, waa la ogsoon yahay. 3 sanaad shaqaynaya, waana dadaalay. Waxa maanta u soo noqday oo soo dhahay, walaalayaalow, kursigaan rabaa, ha liigu celiyo 5 sano. Waxaa waaye kalgacaylkii iyo dadka inay dad ay ka dambeeyaan aa tusiini, qaraabo jecel oo qabiil jecel inay ka dambeeyaan aa tusiini. Dad waxaa jira oo soo noqday, maxaa la laba jeer la doortay, MP aa la doortay, MP waa lagu celi, wasiiraas noqday, ambassadors noqday, governors noqday. Ilaahay waxaas xukumay maantana inaa dhulkii iidaheed oo caqaba laga cunaa weli. Marka ma la dhihi karo qofka oo 5 sano ama 5 sano oo nus eh waxa MP noqday, lama dhihi karo maxaas dadkan kulli aas u noq maxaa laas waxa uu tari waysa, lama dhihi karo. Wiilkayna waa dadaalay, khayr Allaha siiya. Haddana waxaan leenahay Qolosha waa gaabasi, inta lagaa rabo adina waa ka gaabasi. Waxaa la rabaa inaad silaabada kusii kordhis. Anaga waa ku dhisaynaa, waa ku taaganaa, waa ku hilinaynaa, Wajeer West dhanaan ku aadaynaa. Tan kalena waxaa leenahay dadka xoogaha oo nagu dhex jiro oo qaraabada eh reer Wajeer West eh, waxaan u sheegaynaa, walaalayaal, oo annaga siyaasadayna qoys ahaan inay naga dhex baxaan, naga gaabsadaan. Markay soo gaarto, maxaa la waxaa ka qabteena. Laakiin markay qoys Maxamuud ay joogto, Maxamuudnimaan ku dhamaysana, Mataannimaan gudubna, level aa qabnaa. Nin walba levelkiisa looga imaada, ha joogo.
Maadaama mar kasta haddii uun qofka soo dooranno oo mar labaad aan ku celin, marka dambe waxaa la wayni doonaa qof MP ama council wuxuu ahaado la soo doorto oo waddankiisa wax ka qabta ayaa la wayni doonaa. Wuxuu leeyahay, ku kasta wuxuu dhahayaa, talkaadi mar dambe kuma soo celinayine, hadda shantan sanaad fara ku haysaa, shantan sano ka fara qabso ayuu dhihi doonaa. Midaas si ay ku dhicin, walaalayaal, qof kasta wuxuu qaba candhuuftiisa gadaal ha u laqa. Kursigeenna mar labaad aan laba dhalsanna, annagoo isku duuban oo mid ah aan gacmaha isqabsanna. Taariikh 9 bisha 8 2022, insha Allah, MP Axmed Qolosh tosha.
Duqa afkaas ku dhufana waa laga cabsanaa. Wixii ku suga haddaad ka cabsata inaad sheegto maxay noqoni? Kursigaa ninkii soo gala oo Ilaahay u sahla, markaas 7 bilood kursi ku jiro, dhulkan waa la kala goynaa. Xaduudka Kenya oo dhanaa lagu noqonaa. Annaga ii Booran xaduudkeenna waa in markaas aan meel iska saarna. Wajeer dhexdeeda kuraasaa dhumi doonto. Dhegaysa, censuskii iyo dadkii la xisaabay, kuraasta lixda ahba inay wada joogi weysaa khatar ah. Kursi iyo laba aa dhumaa. Interest nin walba waxaas leeyahay sidan keygii, kursigayga iyo dhulkayga iyo siday noqon karta aan ku badbaadiyaa. 7 bilood markii la joogo xaduudka lagu noqonaa. Barga ma laga hadlahaya? Xaduuda in la qaybinaana waa la wada ogyahay, runtaan sheegaynaa. Inaas dhib ka jirana waa la wada ogyahay. Laakiin berga lagamaya oo Axmed Qolosh waxaad tahay, aniga waxba ma hay, fees qofka ma hay, oo kama hay feestan intaan ana bixi wax hore u bixi ma laha. Laakiin intaas kama dhigi karna, intaas kama dhigi karna sababa madax lagu doorto, sababa madax lagu doorto saas kama dhigi karna walaalayaal. Wax ka weynaa na sugaa. Waxaan inka baryaa, aniga uma socdo, uma socdo safartan. Waxaan rabaa inaan wax weyn ka fikirno. Midda kale, annaga gavanayaala Wajeer ka taagan, waana inaan ka hadla runtii. Soo Wajeer gavanayaal kama taagan, soo saas maaha? Hadday qows tashtaan ama Maxamuudka ka mid aho qows hoose oo reerka Aadan tashtaan, nin duqaan Xaylow ah oo reerow Maxamuud iyo Wajeer iyo Mantaan oo dhan madaxda u ahay, reerkii Aadan meel fadhiyo tashan ama heshiisa, soo saas maaha? Nabad unbaas u hayaa, Ilaahayow kuwaan talada haleelay wixii fanna ka soo bixi, soo saas maaha? Maya, waxay ahaadaanba hataa Qur'aan aan akhrisanaha ku tashatay, soo saas maaha? Reerow Maxamuud tashana oo fadhiya, nin Samatar ah ama Macow ah maxaa ugu dan ah? Nin Faay ah maxaa ugu dan ah? War rag warka runtiisa aan isu sheego. Aniga ninka madaxda berga kursi ku jiro soomiya Samatar sore aabbahay ma ah, Maan dhawat sooma tashan oo councilor sooma qaadanay. Qofka ay soo qaateen ayagaa soo qaadanayana, maxay gadan? Maxaa nuqasaa? Ma aha walaalkay Yuusuf wax taagan, runtaan isu sheegaynaa. Ma aha walaalkay Yuusuf wax intaa maraa, allihiisa alla ah. Tolkiisa marka ay har dheheen waa oggolaaday, anigana waa i qabtay gacanta, waxaase dhahay, "Walaalo, waa ku dhisa." Waxaan waa fikir gadaal ka imaaday. Waxaana leenahay ninka la dhahaa Axmed Cabdullaahi, runtaan sheegaani, oo governorga Wajeer ka ahaan jiray. Markii tala geed la fadhiyo, markii geed la fadhiyo oo la tashanaa oo mantaannimo loo tashanaa oo saddexda mantaan ay iska hor imaadayiin, tala aan iskugu imaano. Laakiin waxaan sanad walba, war sanadka dhawaay oo 2017 inaa la dhahay divide by three, ma ogeedeen? Ma ogeedeen? Haddaana divide by three aa lagu wadaa. Annaga tolkow ani waa ii saman yihiin, walaaltinimo iyo wanaagaan diyaar u ah. Soo saas ma? Safartii kale markii laysoo qaaday, waxaan galay xisbiga dowladda, Uhuru iyo Ruto aan la fadhiistay. Hadhaadho district saasaa lagu soo bixi. Markaanaa lii dhahay, nin walaalka ah oo meeshaan kaaga horreeyey oo governor ahaay aa ODM ku jiro eh, ninkii ha macaaradin eh, kale xisbi ha gelin eh, ODM ku soo noqo. Tiiyaan ku soo noqday aniga. Tii haddaan ku soo noqday oon xisbigan ku soo galay, haddana markii dambe divide by three alla. Aniga waxaan idin sheegaa tolow, gabdhahayna iyo odayaalka, waxaan ka sheegaa arrinta governorga Wajeer County waa inaan ka tashan. Diyaar ma u tihiin? Diyaarna u tihiin? Gacmahay tus. Ninkaas waa walaalkay aniga. Dadka soo dhisayaan ka kow ahay, inaan dhisaan diyaar u ahay. Haddaas talada meesha iska leeyahay iska qabsan iyo qoysaska kale fadhi. Waxaan codsanaa inaan duceeyo safartaan aan liigu qaybsamin, cidda aan la qaybinin, wixii soo socda aan fiirina, walaalaheen xanaaqsan raalli ahaada aan dhahna. Waxaa la yidhi walaalka hadday gacantaada gaarto, hadday candhuuftaada gaarto, gacantaada la jirto, sooma? Dadkaas aad la hadashiin, anigana intay la hadli karaan la hadlaa. Bal safartaan liidhaha Xaylo waa runtiisa oo hadda marka dhiyo la qoray iyo saan la qoray iyo waxa aan mama'ana waa ka weyn tahay runtii. Hadday ii hirgasho, hadday ii hirgasho. Haa, markaan waxaa waaye hindiskana waxaa jira ku calooshaada ku roon. Soo saas ma? Ku calooshaada ku roon. Intaan waa walaalahay, haddaan nin walba waxaas raba aan siin kara, Ilaahay xaggiisa ka imaadaa, ana maxaan u ceshana? Ma jirtaa? Intaan iyo inta naga maqanba waa walaalahay. Hooda, hooda, hooda haddaan, laakiin haddaan yeelin ma laisku dida? Midkoo adeerkay ah oo gabay ah aa maalin cid soo maray, nin wadaad ahoo xoolaha qalana oo sheekh yaa imaaday laleeyahay, aas ciddiisa imaadeen, wax bay isku yar gafeen. Markay is yar gafeen, duqu markaas tagay, cidda wixii joogoo dhan aad soo caayay, sheekhina waa ku daray. Sheekhi markaan waxaa gashay, war ninkan maxaa isku haystaa? Waa fikiree, maalintaas cidda imaaday miyaad shah u karin nas? Sanadka horena hal zakaad sii. Waxaa dhahay waxaas waji wataan qaawayaalo bixinaa qareer maalinkoo la waayo, maxaas noogu qaylina? Marka wixii waa iska 5 sane, shantan sana bal si toos oo.